وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku dhex jirnay qismigii labaad oo ahaa in madaxtinimada iyo sharafta iyo saraynta lagu raadiyo oo dadka in laga kor noqdo arrimihii aakhare loo adeegsan lahaa ee cilmigii iyo camalkii saalixa ahaa iyo zuhdigiiba in adduun loo adeegsado, adduunya ku talab loo adeegsado, taasaan ka hadlaynay. Marka hadalka culummada ay leeyihiin, aqwaashii culummada buu noo soo guurinayaa. Wuxuu yidhi musanifka: qaala Thawriyu raximah allahu tacaala, Sufyaan Thawri ayaa wuxuu yidhi: inamaa fudila alcilmu liannahu yutaqaa bihi allaahu waila kaana ka saa'ir alashyaai. Inamaa fudila alcilmu, cilmigii waa la fadilayo, tafdiil iyo darajo saraa la siiyey. Culumta loo jeedan waa cilmi shariica waay. Sababtu waa maxay? Liannahu yutaqaa bihi allaahu, cilmiga sababtiisa ayaa Allah looga cabsadaa, Alla kacabsi buu ku gaarsiinaya cilmigaas. Wailaa hadduusan Alla kacabsi uusan ku gaarsiinaynin, kaana ka saa'ir alashyaa, arrimaha kale mid lamida, shayaasha kaleuu la mid yahay. Oo fadligaas qofkii hadduusan cilmigii Alla kacabsi uusan lahayn, waxa kale unbuu la mid noqonaya, fadli gooni uu leeyahay ma jiro hadduusan cilmigaas qofka saaxibkiisa ihi uusan. Marka cilmiga wuxuu faa'iide ku leeyahay oo fadliga ku helayaa waa in uu ku gaarsiiyo Alla kacabsi. Haddii aysan Alla kacabsi ku gaarsiinaynin, wuxuu leeyahay kasaa'ir alashyaa buu la mid yahay, arrimaha waxyaalaha kale unbuu la mid noqonayaa. Fadliga wuxuu ku helay in Ilaahay cabsidiisa uu ku gaarsiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha: faإida tuliba bishayin min hada caradu dunya alfani. Haddii faإida tuliba bishayin, cilmigii haddii lagu dalbo oo lagu doono bishayin shay min haadihi, min haada kan ka mid ah, shay oo cilmigan ka mid ihi haddii lagu dalbo caradu dunya, adduunya raadiskeed, adduunyada birbirkeeda, dhaldhalaalkeeda, adduunkii caradkii alfaani tegayey oo aanan zaa'ilka ahayo zuulayey haddii lagu dalbaahi, fa huwa aydan noocaani. Cilmigaas marka wuxuu noqonayaa laba nooc ayuu noqonayaa. Axaduhumaa, labada nooc midkood, an yutlaba bihi almaalu, in cilmigaas uu qofku bartay oo adduunyada uu ku doonayo inuu maal ku dalbayo oo maal uu ku doonayo, waa midda koowaad weeyaan. Kan labaad waa inuu ku doonayo riyaaso cala alkhalqi, wuu noo keeni doonaa nooca labaadna. Haddii maal uu ku dalbaya buu yidhi, fa hada nowcun min alxirsi cala almaali, waa kii hore aan u soo marnay. Waa hada nowcun weeyaan, nooc oo ka mida min alxirsi cala almaali, maalka oo lagu dadaalo, jacaylkiisa lagu mamanaado, la raadiyo ayuu la mid noqonaya. Iyo wa talabuhu bilasbaabi almuxaramati, yacni cilmigii oo lagu dalbo, maalkii oo lagu dalbo, wa talabuhu talabu lmaali, maalkii oo la dalbo bilasbaabi almuxarama, sababo xaaraama lagu dalbo, lagu raadiyo, kaa unbuu la mid noqonayaa buu yidhi, kaasuu la mid noqonaya. Marka yacni qeybta koowaad waxa weeye maal in lagu dalbo. Cilmi baad baratay oo cilmu shariica ah, waxaad ku dalabtay camal saalixa, camalkaada saalixa ah baad ku dalbaysaa, zuhdigii baad waxaa ku dalbaysaa xoolaba, xoolodoon baa tahay. Kaa marka waxaa waye waa xirsa cala almaal iyo sabab muxarama lagu raadiye ayuu noocaasoo noqon karaa buu yidhi. Wa fii haada, warkan aan soo sheegnay, midkan aan hadda ka soo hadalnay, ayuu alxadiidu can inabiy sal alla alay wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu ku sugnaaday, oo nabigu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada addunya Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, yacni riixaha. Wuxuu yidhi: man tacallama, qofkii barto, cilman cilmi, cilmigaasoo mima kii ka mida yubtagaa bihi wajhu llah, ilahay wejigiisa lagu dalbi jiray, shay ilaahay lagu dalbo oo ridaha ilaahay lagu raadiyo, qofka cilmigaa barto, laa yatacalamuhu, laakiin cilmigaas ilaahay wejigiisa lagu dalba aanan u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo mooye, carad dunya, adduun inuu ku helo, xoolo uu ku helo, wax kale u baran maayo. Cilmigan wuxuu u baranaya niyadiisa waxaa weeye adduunye ku gaar weeyaan. Qofka soo noocaasoo kale u bartahay, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta jannada, maalinta qiyaamaha ah, jannada udeygeedii ma helo iyo carafteedii midna ma helo. Yacni riixaa baa loo jeedaa, carafteedii dabaysheedii ma soo gaarto weeyaan. Xadiidkaas sanadkiisu waa sanad xasana weeyaan. Wuxuuna leeyahay wakharajahu imaamu Axmed, imaam Axmedaa soo saaray, wa Abu Daawuud wabnu Maajah wabnu Xibaan fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Hurayra oo nabigana ka wariyey ayuu ahaa weeyaan. Wa sababu haada, marka xadiidkan sababkiisu waxa weye, wallahu aclame, wuxuu leeyahay warkan sababtiisu waxa weeye ana fi dunya, adduunkii dhexdiisa ayaa waxaa ah jannatun mucajala, janno la soo dedejiyey ayaa adduunka dhexdiisa ku sugan. Jannadaas adduunka lagugu soo dedejiyey tee weeye? Wahiya macrifat ullah, alla garashadiisa ood barato, macrifo ilaah u yeelato, wa maxabatuhu, alla jacaylkiisa aad jeclaato, waalunsu bihi, alla ood weheshato, washawqu ilaa liqaa'ihi, ilaahay la kulankiisa aad jeclaato ood u hilowdo, wa khashyatuhu, alla ka cabsigii ilaahay laga cabsado, wa taacatuhu, ilaahay oo la ateeco. Yacni taa ayaa jannada mucajalka ah weeye, jannada la soo dedejiyey oo adduunka aad ku helayso waa taa wey. Qofka rabbigiisa barto oo allihiisa jecelo, ilaahay yani maaragtay hilow oo u hayo jacaylkiisa iyo cabsidiisa iyo taacadiisa, waa janna mucajala weeyaan. Markaasuu yidhi: waalcilmu naaficu, cilmiga naaficaha saaxibkiisa wax taraahi ayaa yadullu calaa dalika, arrintaasi tusinaya weeyaan. Faman dallahu cilmuhu, qofka cilmigiisa ou tuso calaa dukhuuli hadihi aljannati almucajalati, jannadan la soo dedejiyey gelitaankeeda qofkuu cilmigiisa tusaahi, fi dunya, adduunkan dhexdiisa lagu soo dedejiyey, dakhala aljannata fi alaakhira, aakhare jannadeedii wuu gelayaa. Mar haddaad nicmadaa haysatid oo macrifada ilaahay aad u leedahay, jacaylka rabbigaaga oo cilmigaagii naafica uu ku tuso arrintaasi, jannadan adduunka hadduu cilmigaagii naafica kugu tuso, qofka ku tuso, aakhare jannadii buu helayaa, jannadii ilaahay subxaana wa tacaala uu helaya. Waman lam yashumma, qofka aanan urinin ama carabsanin, raa'ixatahaa, jannadan adduunka, jannatulmucajala loo jeedaa, jannada la soo dedejiyey udeygeeda qofka aanan carabsanin, lam yashuma raa'ixata aljannati fi alaakhira, aakharo carafteedii, jannadii aakharo carafteeda marna ma uriyo mana carabsado weeyaan, arki maayo wey. Walihaada, sidaa darteed buu kaana ahaaday ashadda annaasi, dadka kan ugu darnaashaha badan, cadaaban, xagga cadaabka, fi laakhirati, maalinta aakharo, qofka ugu cadaabka kululi oo ugu cadaabka darani ayuu wuxuu ahaaday caalimun, nin caalima oo lam yanfachu allahu bicilmihi, ilaahay cilmigiisa uusan ku anfacin. Qof aan ilaahay cilmigiisa waxba ugu tarin, kaa ayaa qiyaamaha wuxuu noqonayaa ashad annaasi cadaaban buu noqonayaa weyaan. Wa huwa midkan ashaddu nnaasi xasratan, qofka yani cilmigiisa aan ku camal falin wey, oo cilmigiisii ou bartay iyo camalkiisa saalixa ahaa iyo zuhdigiisiiba ilaahay aan ula jeedine, yacni adduun ku hel keliya ula jeedaa. Wa huwa midkaasi ashaddu nnaasi, dadka midka ugu darnaashaha badan wey, xasratan, shallayto iyo qoomamo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, isagaa ugu nadaamo badan, ugu qoomamo badan weeyaan. Sababtu waxaa waaye xayu kaana macahu, markii uu ahaa isaga la jirkiisa, aalatun, qalab, aalo buu haystay, aaladaasoo yatawasalu biha, uu ku gaaro sababteeda, ilaa acla darajaati, darajooyinka aakhara meesha ugu sarrayso, qalabkii iyo aaladii uu ku gaari lahaaboo maciisa ahoo la jirto, wa arfaci almaqaamaati, maqaam iyo darajo la gaaratay ugu sarraysayna ay agtiisa tahay. Falam yastacmilhaa, aanan isticmaalin darajaadkii jannada ilaahay lagu gaarayey, darajaadka yani aaladii lagu gaarayey aanan u isticmaalin, waa cilmigii, ilaa fi tawasuli, yani gaaris mooye oo uu ku gaaro, ilaa akhasi alumuuri, arrimaha midda ugu xun, wa adnaaha, ugu liidato, ugu hooseyso, wax qariha, ugu xaqaarada badan oo ugu liidashada badani, Maaragtay wax kale uusan u isticmaalin ilaa adduunya inuu ku gaaro mooye. Adduunkan waa shay xaqiir ahoo daliil ah weeyaan. Fa huwa marka qofkaas, yani qofka Ilaahay subxaana wa tacala intuu cilmi siiyey, cilmigiisi aakhare aan ku raadinin, adduun ku raadiyey waxa laga hadlay, qofka khasaaro badan ma jiro. Maxaa yeele cilmigan waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisana ku tusin lahaa wuxuu ka raali yahay, wuxuu Alla ka caroon lahaana qofka yani cilmiga tusin lahaa weeyaan. Jannada Ilahay wuxuu ku gaari lahaa iyo cadaabka wuxuu ku gaari lahaa, shaygu ku kala ogaan lahaa waa cilmigii wey. Cilmigu inta xagga iska dhigay aakhiradii yuu adduun ku doontay. Markaasuu miihaal u samaynaya. Kaa tusaalihiis muxuu la mid yahay? Uu leeyahay: fahuwa kaman kaana macahu jawaahiru nafiisa laha qiima fabaacaha bibacaratin aw shayin mustaqdarin laa yuntafacu bihi. Fahuwa ninkaasi xaalkiisu kaman qof buu la mid yahay, yani maaluhu kamaali man qof xaalkii buu la mid yahay, kaana macahu yani haystay oo maciisa ou ahaa jawaahiru nafiisa, jawhar aad qaali u ah. Jawharta waa taqaana, waxyaalahan dhagxaanta alxajaar alkariim oo qiimaha dadka ku leh, qof haysto oo kale buu ahaa buu la mid yahay buu leeyahay. Kaasoo yani jawaahirtaasoo jawhartaasoo laha qiimatun, qiimo weyn leh, qiimo weyn ay u sugnaatay ay leedahay wey. Jawharkii ou haystay qiimaha badnaa iyo fabaacahaa wuxuu ku iibiyey, wuu iska gaday, bibacaratin digo, xoolahii digadoodii ayuu ku soo gatay, saxaradii ariga iyo loodii iyo geela ayuu ku soo iibsaday, aw amase bishayin shay oo mustaqdarin la qurunsado ayuu ku soo iibsaday, shaygaasoo laa yuntafacu bihi, aan lagu intifaacayn. Yacni qof Ilaahay intuu nicmadaa siiyey cilmigiisa aan aakhare ku adeeganine adduun u adeegsaday, wuxuu xaalkiisa la mid yahay qof dahab iyo jawaahir waaweyn la haysto, qiimo leh, oo intuu suuqa la tegey yacni digo ku soo gatay ama shay la qurunsado oo waxba aan nafci lahayn qof ku soo iibsaday oo kale weeyaan. Fa haada midkani xaalu man qof xaalkii weeyaan yatlub dunya, adduunka dalbayo, adduunyo ku dalbo, ku raadiyo, bicilmihi, cilmigiisa ku raadinayo wey, oon aakhare ku raadsanin weeyaan. Wa aqbaxu min dalika, weliba taa waxaa ka sii xun oo cilmiga keliya ka sii xun, cilmi keliya in adduun lagu raadiyo waxaa ka sii xun buu leeyahay man yatlubuhaa, qofka adduunka dalbayo, biidhaari zuhdi fiiha, adduunka inuu ka zaahiday muujin oo muujinayo, yani dadka oo u muujinayo daraaddeed uga maaragtay kaasaaba kasii, yani nin adduunkii nacay inuu yahay ayuu dadka tusinaya, laakiin waa beentiis. Waxa weeyaan zuhdigaas marka dadka ha kugu raacaano, hebel waa zaahid ha la yidhaahdo, markaa darajo iyo xoolo iyo mid lamida a ku gaartid qofka ku dalbayo weeyaan. Fa ina dalika, zuhdiga oo adduun lagu dalbaahi dadka loo muujiyaay, khidaacun qabiixun jidda, waa dhagar iyo khiyaano aad u xun, aad iyo aad u xun weeyaan. Wa kaana Abu Sulaymaan Addaaraani, yani ninka la yidhaahdo Abu Sulaymaan Addaaraani, kunyadiisa Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Catiya Abu Sulaymaan ayaa waxaa la yidhaahdaa, waa nin zaahid uu ahaa, 215kiina hijrada waqtigii ahayd ayuu dhintay. Wuxuu ahaa sheikhaasi raximahullahu, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa yaciibu mid ceebeeyo calaa man labisa cabaa'atan, qofka cabaayadda labisto iyo go'a weyn labisto, oo wa fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana ay ku sugan tahay, ku jirto, shahwatun min shahawaati dunya. Yacni cabaa'ada waxaa lagu yiqiinay dadka zaahidiinta ah, marada suufka laga sameeyey oo la labisto, dadka zaahidiinta oo adduunye aan rabin baa labisan jiray. Marka wuxuu ceebeyn jiray qofka labiskii dadka zuhaadda ay qaadan jireen oo kala qaato, asagoo qalbigiisana ay ku jirto shahwatu min shahawaati dunya, adduunka jacaylkiisa, shahawaadkiisii shahwo ka midana qalbigiisa ay ku jirto, taasoo tusaawi u dhigmato oo maarata la mid ahi akara min qiimati alcabaa'ati, yacni cabaa'adan go'aan oo labisan yahay qiimaha ay leedahoo kale wax ka ziyaado ah yacni ay qalbigiisa ku jirto ayuu ceebeyn jiray shiikhaas, kaasuu ceebeyn jiray. Hadalkaa marka Abu Sulaymaan Addaaraani, Ibn Rajab baa marka sii sharxay, hadalkaasuu sharxaya. Yushiiru ilaa ana, yushiiru wuxuu ishaaraya hadalkaasuu yidhi ilaa ana idhaara zuhdi, zaahidnimada muujisadeeda, muujinteeda la muujistaahi, fiiha ay fi dunya, adduunka dhexdiisa lagu muujisto, bilibaasi danii'i, yacni bilibaasi diiniyi, labis diini ah oo dadka zuhaadda ay qaadan jireen lagu muujiyo oo qofka uu labistaahi.
Marka wuxuu leeyahay, yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa ana idhaara zuhdi, zaahidnimada muujinteedii, fiiha, adduunka dhexdiisa la muujiyo, zuhdi la muujisto, bilibaasi, labis addaniyina waa sax, waa fiican tahay labis liito la qaato, labis maarata aad u liito oo iska fool xuno, dhammaad iyo wax lamida la qaato. Qofka zaahidka oon adduunba rabin labiska uu qaadanayo. Ama bilibaasi diiniyi, libaas oo dadkaas lagu yaqaano zuhdiga ahoo hebel mutadayina qaata la yidhaahdo. Inamaa yasluxu, labiskaasi wuxuu u suubadaa, u wanaagsan yahay, liman faraqa qalbuhu, qofka qalbigiisa uu ka faaruq yahay, min atacaluqi bihaa, adduun ku xirnaanshihii oo qalbigiisa ku xiran yahay. Qofka adduunka qalbigiisa ka faaruqa yahay, kaasaa maarata u suuban lahaa inuu qaato. Bixayu meel laa yatacallaqu, uusan ku xirmaynin, qalbuhu, qalbigiisu, biha, adduunkii uusan uga xirmaynin, biakthara min qiimati maa labisahu fi daahiri, waxa uu yani daahir ahaan ou labistay, labiskaas ou qabo foosha xun, yani qiimihiisa wax maaragtay ka weyn oo kale uusan ula muuqanaynin. Labiskaa maryaha jeejeexanoo dhammaadka ahoo rafaadka oo wato iyo adduunka ay iskugu mid yihiin, aysan ka badan ugu muuqanaynin. Kaas wuxuu leeyahay xataa yastawi, ilaa uu ekaado, daahiruhu wa baatinuhu, daahirkiisa labiska uu qabo oo foosha xunoo baaba ah iyo wa baatinuhu, qalbigiisa waxa ku jira ay noqdaan fi lfaraaqi min addunya, ay ka sintaan, ay ka ekaadaan fi lfaraaqi min addunya, adduunka inuu qalbiga ka faaruq yahay ayay isku mid ka dhigaysa. Yacni sida labiskaas oo u qaatay uusan adduunyaba qiimo ugu lahayn baa qalbigiisana uusan adduun ugu xirnayn wey. Kaasoo kalea labiskaas inuu muujiye ayaa u habboonaa, kaasuu ku suubanaa inuu labiskaa qaato. Laakiin nin adduunye qalbigiisa ku xiran yahay oo adduunye ku gaad wax ku hel zuhdigan u qaatay, kaa ayuu foolxumaynaya wey. Wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, qowla bacdi alcaarifiina, dadka caarifiinta, alcaarifiina billaah, alla yaqaana hadalkoodii. Waqad su'ila can isuufiyi, suufi maxaa la yidhaahdaa iyadoo la weydiiyey. Walxaalu qad su'ila can isuufiyi, suufi maxaa la yidhahdaa baa la weydiiyey dadka caarifiinta, yaa suufi la yidhahda? Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi ninkaas suufi buu sharxaya: assuufiyu, suufiga la sheegaya waxa weeye, man labisa suufa, dharka suufka ahee dhogorta idaha laga sameeyo, waqti kulaylaha markii la qaato qofku markuu labisto jirkiisa oo urayo, kaas qofka labisto, laakiin ku labisto cala safa, safaa lqalbi, qalbigiisoo saafi ahoo adduunye ka maran qofka ku labisto, wasalaka, haddana raacay ariiqa almustafaa, rasuulkii la doortay calayhi salaatu wasalaam oo alla khalqiga uu ka doortay waddadiisii raacay oon ka leexanin, wadaaqa alhawaa, cishqigii iyo jacaylkiina dhadhamiyey, macaankii alle uu maaratay, jacaylkii allana uu dhadhamiyey, bacda aljafaa, markuu adduunka gooyey dabadeed, adduunka markuu jaray kabacdi Ilaahay maarata jacaylkiisa dhadhamiyey. Wa kaanat iddunya, adduunkiina ay ahaatay, khalfa alqafaa, qadaadkiisa gadaashiisa ay ahaatay. Wuxuu qorayaa khalfa alqadaa buu meel nusqadan qoraysaa, laakiin sax ma aha. Khalfa alqafaa baa la yidhaha, qoortiisa gadaashiisa, adduunka dhabarkiisa ka tuuray weeyaan, aan macno uusan adduunka la lahayn. Marka suufi haddaad rabto waa kaa wey. Laakiin nin suufi baan ahay dhahayo oo aanan hadyigii nebiga ku soconin calayhi salaatu wasalaam, hadyigii rasuulka aanu ku soconin, ariiqadii Mustafa Nabi Maxamed waddadiisa aanu ku soconin, adduunyadiina qalbigiisa ay ku weyn tahay oo adduunya raadisahay, suufi lama yiraahdo leeyahay. Suufi waa ninkaas Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacala. Walidaalika kutubaha oo maalan a'immadu ay qoraan, sida Imaamu Nawawi iyo keyrkooda, markay raqaa'iqa soo guurguurinayaan dadka suufiga markay ku tilmaamaan, suufiga waa qofka dariiqii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Bal dadka ahluxadiidka ahaa ee zuhaadda ahaa oo cubaadda ahaa ee adduunka ka carari jiray, dadkaasaa suufiga la dhihi jiray ay u yaqaanaan. Laakiin waxa hadda annaga suufi aan u naqaano looma aqoon jirin, suufi lama yiraahdo. Kuwan wax ka adduunyo jecelna lama arko. Yacni maaragtay cibaadada iyo salaadaha iyo qaarkood xataa waxayba kuleeyihiin masaajidyaha iyo jamaacaadka waa ka fogaadaan, kuma tukadaan. Midaa wuxuu dhihi jiray, warniyo maa masaajidka ku tukatidaale? Mid Soomaaliya waa suufiyo cala dheer wato. Markaasuu yidhi, maya, qalbiga masaajidkan fiiriyo, quluubta dadkao dhan waa nijaasaysantahay kulaha, marka inaan dhex gala ma rabo. Dadka masaajid ku tukanayo dhan qalbigooda waa wada nijaaso, qalbigii u arkay, yani qalbiga arko kuleeyahay, waa kadib. Waa noocaas noocii horaan ka soo baxnay. Annooc athaani, nooca labaad, man yatlubu bilcilmi waalcamali wazuhdi alriyaasata cala alkhalqi watacaadumi calayhim.
Man yatlubu, qofka dalbayo, bilcilmi, cilmiga sababtiisa ku dalbo, waalcamali, camalkii saalixa sababtiisa ku dalbo, wazuhdi, zaahidnimadii ku dalbo, alriyaasata, madaxtinimo oo cala alkhalqi, khalqigii madax loo noqdo qofka ku dalbaya waa kii labaad wa. Kii hore maal buu raadinaya, soo maahayn? Laakiin iyo uuna maaragtay uuna ku dadaalayey arrinta wej xaaraamna uu ku urursanayay. Kan waxaa waaye madaxtinimo waa wuxuu rabo, xoolo ma rabo. Iyo watacaadumi calayhim, cala alkhalqi, khalqiga la iska saramariyo oo laga weynaado ayuu dalbaya. Wa an yanqaada alkhalqu, khalqigii inay u hogaansamaan, wayakhdacuuna lahu, isaga u khuduucaan oo u khushuucaan, wayusrifuuna wujuuhahum, wejiyadoodana ay u soo jeediyaan, ilayhi, asaga xaggiisa, asaga mooy cid kale aan la fiirinayn, in yani maqsadkiisa uu sidaa yahay wey. Wa an yadhara linnaasi, dadkana inuu u muujiyo, ziyaadata cilmihi, cilmigiisa zaaid inuu ka zaa'id yahay cala alculamaai, culamada inuu ka cilmi badan yahayna u muujinayo dadkii. Waxaan culammada sheeganay dham anaa ka cilmi badan odhanaysa u muujinayo. Muxuu sidaa u samaynayaa? Liyacluwa bihi calayhim, liyacluwa inuu kor noqdo, bihi cilmiga sababtiisii, calayhim dadkii culummadii uu kaga kor noqdo darteed ayuu waxaanu dhan u samaynaya. Iyo wanaxwi dalika, arrintaa aan soo sheegnay wixii la mid ah. Fa haada, ninka noocan inuu riyaaso ku helo dadka, inuu ka sarreeyo culummadii ka sarreeyo xataa isku tusinayahay, mawciduhu naaru, mawciduhu ballankiisa iyo meesha uu gelayo, meesha uu mawcid yani maaragtay loogu goodiye waxa weeyaan waa annaaru weeyaan, naara mawcidkiisa ballantiisu ay tahay wey. Sababtu waa maxay? Lianna qasda takaburi, isla weyninka qasadkiisa, cala alkhalqi, khalqiga la iska weyneeyo ayaaba wuxuu yahay qasadkaas inaad khalqigaba iska sara marisa ihi yaa muxaramun fii nafsihi, naftiisuba xaaraam u yahayba. Inaad qasadkaas laftiisa aad niyeysan tahay, aad u qasdaysa dadka inaad ka sarrayso, nafsadiisaaba xaaraama. Faida istucmila fiihi, marka haddii loo isticmaalo, loo adeegsado aalat alaakhirati, yacni takaburkii isla weynkii haddii loo adeegsado aalat alaakhira, aakhara qalabkii lagu raadin lahaa, taacadii iyo camalkii iyo cilmigii zuhdigii lagu raadiyo, kaana aqbaxa wa afxasha min an yustacmala fiihi aalat dunya min almaali wasultaan. Mar haddii adduunkaba wixii aakhare lagu raadin lahaa adduun aad ku raadisay oo madaxnimo inaad madax aad noqotid, ummaddana aad ka sarrayso aad u raadiso, kaana wuxuu ahaanayaa kaa aqbaxa midka ugu foolxumada badan, wa afxasha ugu foolxumo badan, yacni aqbaxa ugu xun, wa afxasha ugu foolxun, min an yustacmala fiihi in loo isticmaalo, wuxuu ka qabixsan yahay oo ka yani fuxshi badan yahay min an yustacmala fiihi in loo isticmaalo aalat dunya, adduunka aaladiisii in loo isticmaalo, min almaali wasultaani. Inaad adduun ku raadsataaba roon, laakiin wax aaladii adduunka loo adeegsan jiray inaad adeegsato baa roon, laakiin inaad aakharadii wixii loo adeegsan lahaa aad madaxtinimo ku doonato, taasaa ugu fuxshinimo badan oo leeyahay. Wa fi sunani, yani waxaa ku sugan sunankii, waxaa ku sugan yani Ibn Maajah oo kaleeto oo warinayo can inabiyi sal alla alay wasalama, nabigeennana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku sugnaa buu yidhi, yani xadiidkii Kacb bni Maalikin ayuu u jeeday, xadiidkii Ibni Cumar iyo Xudayfe ay warinayeen ayuu leeyahay: man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa aw yujaariya bihi alculamaa aw yasrifa wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu naara. Man alaba, qofkii raadiyo oo dalbo, alcilma, cilmigii, markuu ardayga yaho cilmigaba raadinayo, qofka u dalbaahi, liyumaariya bihi sufahaa, dadka dicaafa alcuquulka ee caqligooda oo sufahada ah inuu kula doodo bes, sufahada inuu fadhi kudiryada markuu tago dadka ifxaamiyo oo aftiro ninkii rabo meesha markuu dhex joogo oo sufahada keliya inuu ku aftiro rabaahi kula doodo, aw yujaariya bihi alculamaa, ama culammadii inuu ku mucaaradeeyo. Mujaawarada waxaa la yidhahdaa almucaarada ayaa la yidhahdaa, qaarna waxay mufaakharan waa lagu fasiri karaa, yacni liyuqaawima bihi alculamaa, culammada inuu kaga hortago oo yani ku mucaarado ayuu u baranayay cilmigaas, sidaa u samaynaya. Ow yasrifa, inuu jeediyo, wujuuha annaasi, dadka wejiyadooda, ilayhi xaggiisa uu soo jeediyo, ummadda asaga keliya ay soo eegtaan. Qofka sidaa cilmiga u dalbaa markuu maqsadka ku dalbayo, adkhalahu allahu naara, qofkaa naartu Ilaahay geliyaa buu le. Kharajahu Imaamu Axmed ayaa xadiidkaas soo saaray, watirmidiyu baa soo saaray min xadiidi Kacb bn Malik. Tirmidi, Imaam Axmed xadiidkii Kacb bn Malik radi allahu canhu ay ku soo saareen. Wakharajahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna wuxuu ku soo saaray min xadiidi Ibni Cumar wa Xudayfa, labadaas saxaabi radia allahu canhuma ayuu ku soo saaray. Wa cindahu, cinda Ibni Maaja, Ibnu Maaja agtiisa waxaa ku sugnayd meesha adkhalahu allahu naara Tirmidi iyo Axmed ay wariyeen, fa huwa fi naari baa ku sugnayd bedelkeedii.
Fa huwa qofkaasi fi naari, naarta dhexdeeda ku sugnaa. Marka xadiidkaas markii turuqdiisa laisku geegeeyo ayuu maarata saxiix ligayrihi ayuu imaanayaa weyaan. Saasay maaratay darajadiisa imaanaysaa wey. Wakharaja Ibnu Maajah wabnu Xibbaana fii saxiixihi. Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan waxay soo saareen, Ibnu Maajahna sunankiisa ku soo saaray, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ku soo saaray, min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tacallamu alcilma, cilmigii ha baranina, cilmigii ha baranina, litubaahu inaad kula dood ugu faantaan bihi alculamaa, culammada inaad ugu faantaan, mufaakhara inaad ku samaysaan, walaa litumaaruu inaad kula murantaan bihi cilmigii asufahaaa, kuwii caqliga fududaaye sufahada ahaa inaad kula murantaan, walaa litukhayiruu inaad maaragtay ku doorataan ood maarata ku dalabtaan bihi almajaalisa, majaalistii wan wanaagsaneed, meel fiican inaad majlis fiican fadhiisato inaad cilmigii aad ku maarata ku doorataan, iyadana ha u baranina cilmigii wey. Faman facala dalika, arrinkaa qofkii sameeyaahi, fannaara, yani falyaxdar innaara, falyaxdar innaar, naar ha ka digtoonaada. Ama naaru yani waa min baabi taxdiir ayaa lagu nasbinaya meeshay dhihi jireen wey. Marka naar iyo naar wey, fannaara fannaara buu yidhi, falyaxdar innaara, falyaxdar innaara oo kale, naartaa iska ilaah ka digtoonaado ayaa la yidhaha. Wakharaja Ibnu Cadiyin, Ibnu Cadiyi wuxuu soo saaray, yani fi lkaamil oo ku soo saaray weeyaan. Ibnu Cadiyin wuxuu leeyahay: wakharaja Ibnu Cadiyin min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam binaxwihi, hadalkaas hadal lamida ayuu soo saaray. Wazaada fiihi, wuxuuna ku kordhiyey: walaakin tacallamuuhu, cilmigii barta, liwajhi illaahi, ilaahay dartii u barta, iyo wadaari alaakhira, yani wa alab daari alaakhira, aakharo daarteedii raadinteedii cilmiga u barta, adduunyaha u baranina. Xadiidkaas marka sanadkiisu waa daciif weeye, laakiin macnuhu ka hadlaya macno aad u wanaagsan weeyaan. Xadiid kaloo ishaaraysana waa ay jirtaa weeyaan. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqde, qaala inuu yidhi: laa tacalamu alcilma lihalaain, cilmigii saddex ha u baranina, cilmigii ha baranina, liajli alaaati saddex, liajli halaain, saddex arrimood sababteed cilmi ha u baranina. Cilmiga la sheega waa cilmigii shareecada weeyaan. Litumaaruu bihi asufahaa, inaad dadkaa sufahada ah aad kula doodaan oo kula murantaan. Walitujaadiluu bihi alfuqahaa, fuqahada inaad kula doodaan. Walitasrifuu, inaad jeedisaan, bihi cilmiga sababtiisii, wujuuha annaasi ilaykum, idinka dadka wejiyadoodii inay idinka idiin soo jeestaan ha u dalbina. Saddexda arrimoodba cilmiga ha u raadinin. Wabtaguu biqowlikum, hadalkiina, wabtaguu doona oo dalba, wabtaguu raadiya oo dalba, biqowlikum hadalkiina iyo wa ficlikum ficilkiinaba, maa cinda Allahi, ilahay agtiisa wixii ahaaday ku dalba, Ilaahay jannadiisii iyo ridihiisii ku raadiya. Fainahu yani maa cinda Allaahi, wixii alle agtiisa ahaaday oo aad ficilkiina iyo qowlkiina ku dalabtaan oo jannada Ilaahay iyo ridihiisii ihi ayaa yabqa midka baaqigo haraya, weligii jiraya ah. Wayafnaa, wuu dhammaani, maa siwaahu, wixii intaa ka soo haray, yani maa cinda Allahi wixii ka soo harayna waa dhammaanaya. Waxay la mid tahay ayaddii maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin oo kale weya. Aharkaasna Imaam Daarimi fii sunanihi ayuu ku soo saaraa weya. Wa habata fii saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam, nabigeenna waxaa ka sugnaaday fii saxiixi Muslimin, Abu Hureyrana uu nabiga ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala alkhalqi tusacaru bihim annaaru, ina awala alkhalqi, khalqiga kuwa ugu horeeya oo tusacaru bihim annaaru, naarta lagu hurinayo ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha i, alaaatun, saddex weeyaan. Minhum waxaa ka mid ah saddexdaasi alcaalimu aladii qara'a alqur'aana liyuqaala qaari'un, watacallama alcilma liyuqaala caalimun, wainahu yuqaalu lahu qad qiila dalika, qad qiila dalika, faumira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, nacuudu billah min dalik. Wuxuu yidhi ina awala alkhalqi, khalqiga kon ugu horeeyo, dadka ugu horeeyo, tusacaru bihim annaaru, naarta lagu huriyaahi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, alaaatu, saddex weeye. Minhum waxaa ka mid a saddexdaasi alcaalimu, ninka caalimka ahaa, alladii qara'a alqur'aana, qur'aanka akhriyo yaqaano. Muxuu qur'aanka u akhriyay? Liyuqaala, in la yidhaahdo qaari'un, Ilaahay dartiis ugu dhowow oo ku cibaadayso oo qur'aanka baro oo ajar ku raadso, uma baranine hebel waa qaari in la yidhaahdo u baranaya. Wa tacallama alcilma, cilmigiina bartay, liyuqaala caalimun, in la yidhaahdo fulaan waa caalim ayuu cilmiga u baranaya.
Wainahu yuqaalu lahu, waxaa loo odhani markii qiyaamo uu tago, waxaa lagu odhanayaa qad qiila daalika, waa lagu yidhi. Markuu yidhahdo ilaahu dartaaban usoo bartaale, beentaa wey, arrintaasaad u dalabtay, waana lagu yidhi. Qaari iyo caalimba waa lagu yiri wey, hebel waa caalim iyo hebel waa qaari, adduunka intaad joogtaa lagu yidhi, ajarkaadi adduunka ku dhammaysatay weya. Markaasaa wa umira bihi Allah, yani wa umira bihi, waxaa la amraa ninkii, malaa'igtii baa la amraa, asagii baa la amraa inay qabtaan. Markaasaa fa suxiba calaa wajhi, weji weji ayaa loogu jiidaa, weji weji baa loo jiidaa, waa la jiidaa, isagoo afgembi u jiifaa la jiidaya, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta Ilaahay lagu rido ayuu halkaa gelaya wey. Wadakara mila dalika, arintan oo kalena wuu sheegay fi lmutasadiqi, kii mutasadiqa ahaayee sakhiga ahaayee xoolaha dhiibayay, in asagana ahlu naar uu yahay. Muxuuna u bixinayaa? Liyuqaala, in la yidhaahdo inahu jawaadun, waa nin deeqsiya weeye in la yidhaahdo qofkii xoolaha u bixinayay. Ayadana sidaanoo kalea loo sheegay in naarta lagu jiidayo. Wa fi lmujaahidi, kii jihaadka fii sabiili illahi ku jirayna asagana sidoo kalea loo sheegay. Liyuqaala, muxuu u dagaalamayay? Liyuqaala inahu shujaacun, geesi waa in la yidhaahdaba kii u dagaalamayay, asagana in maaragtay yani naarta inta malaa'igtii la amro naarta lagu tuuro ayaa maaragtay ayadana sidaasoo kale ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka Imaam Muslim oo saddexda arrimood ka hadlaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin ali saxbi waslm.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.